Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA.
Dhegaystayaal, sheeko xariiradu waa qayb weyn oo lagu tiriyo qaybaha suugaan afeedda ay Soomaalidu hodanka ka tahay. Badanaaba sheeko xariiro waliba waxay xambaarsan tahay murti lagala soo dhex bixi karo oo markeedii horeba looga gol lahaa, murti uu waayeelkuna wax ku qaato, dhallaankana waayada dambe ku soo duxda. Intaa ka sokow, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in colaad maanso ay laba gabyaa ka dhex aloosanto. Intii muddo ah siday hootooyinka maansada isugu halgaadayaan, in marka dambe ay arrintoodu cay iyo aflagaado isu rogto, dabadeedna labada midkood inta miciin moodo uu sheeko xariirada u bayro si uu doodiisa ugu xoojiyo. Raggii ay taas oo kale ka dhex dhacdayna waxaa ka mid ahaa labadii maansayahan ee lagu kala magacaabi jiray Faarax Xuseen Sharmaarke iyo Maxamuud Muuse Mataan, oo soddonnadii qarnigii hore maansadii ay isu tiriyeen awgeed ku eedoobay. Gadaalkii markay isku cabeebeen, cid kale joojisana geyigii laga waayey, ayuu Faarax soo xusuustay sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka ay Soomaalidu ka sheegi jirtay, isaga oo maroodiga iska dhigaya, Maxamuudna atoorka ku tilmaamaya. Maroodigaase waa la wada yaqaanay, talow atoorku waa maxay? Sidee bayse sheekadoodu u dhacday? Ha sugi waaye. Sagaaradu waxay ka mid tahay duurjoogta teeda la ugaarsado ee wax ka hilib roon markay weydo ay dabatadu dabinada u dhigato ama intay gagabis ku disho ay cunto moodo. Waa wax yaryar oo aad u gaagaaban, tabar badanna aan lahayn, si aad mooddo inay ugaarta kale abaarta uga adkaysi badan tahay. Caadooyinka la yaab kale ee ay leedahay duurjoogta kalena ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah saaladeeda oo aysan kala firdhine ay isu soo ururiso meel qurana ay tuumiso. Keeda laboodkaa ayaa af Soomaaliga atoor lagu yidhaahdaa, dhadigeedana yacbaa lagu magacaabaa. Xagga suugaanta markii laga eego, waxaa jira mahmaaho sagaarada ku soo arooray, sida harag sagaara iga kacmooya iiga durug ma leh, sagaaro mircawa iskuma mooga, sagaara laba tun oo la kala qala ma leh, iyo qaar la mid ah. Waxaa iyaduna jirta oraah caan ah oo ay sagaaradu ku xusan tahay, badanaana la maqlo laba ruux oo inta isku wanaagsanaan jiray maalin uun ay xurguf lama filaanay dhex martay, dabadeedna uu midkood ku sheekeeyo: tani si ay u dhacdayba garan maayee, aniga iyo hebel sagaara biyo waa cabtaa iyo ma cabto weligayo iskuma aanu qaban. Hal abuuradii Soomaalida ee maansooyinkoodii sagaarada ku soo qaadayna waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabey. Gabaygiisii hadaaqsi la baxay tuduc ku jiray waa kii ku lahaa: nin sagaara heetaynayoo haaban kari waayey, isagoon hunguri waashido een hed uga yaabaynin, haawaydu kama maaranteen, heeshigaa dhala ee haleelada ma daayeen, nin cunay hilib ugaadheen. Kolka hadduunbay habboon tahay aan dhegaystayaal idiin soo gudbiyo sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban, anigoo ku xejin doona geeraarkii uu Faarax Xuseenna sheekadaa ku xusay. Waxaa la yidhi, waabaa waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idili u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. Wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn, sida maroodiga, libaaxa iyo wiisha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. Maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii u soo aroortay sagaaro oo atoorkii boqorka u ahaa uu hor socdo. Markay biyihii cabtay dhowr jeerna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yili. Dabadeed atoorkii oo calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. Tobaneeyo sagaal isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay afka ka saar. Sow kibir baa taabtaye, wuxuu ku tashadaa maalintaas kadib duurjoog dambe inaysan kaba cabbin ceelka. Muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. Kaalinkii ceelka markay u soo dhowaadeenna waxaa u muuqday wax aanay filayn. Waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. Markaas bay yaab u go'een. Hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodine, way u miiriyeen. Maroodigii ayaa ku yidhi: waryaa atoorow, qorraxeed xun baanu ku jirnaa, oonna waannu la liidanaaye hana oomin. Ceelka aad ciidda ka buuxisay annagaa qodaynee geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. Hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin. Haddiiba taladii loo soo jeediyey wuu ku gacan sayra. Markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi: ceelka cid ka cabbaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga cabba.
Haddii kale sawaxanka igala kortaga. Maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dheerfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. Wuxuu u faahfaahiyey aayoxumida kibirka iyo guuldarrada galdarrada laga dhaxlo. Wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay ee aanu ahayn miduu isagu gacnihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. Haddana wuxuu u sheegay in eebbaweyne mooyee ciddii kaleba kibirka ay ku hoogto oo ku ba'do, iyo in isaga iyo iyaga aan wax eed ahi u horraynin. Dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga iyo wiilku mar hadday ceelka ka cabbaan inay muddo dheer ku qadaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka qaraar walba iska ag jooga ee ka waraaba. Sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaa dani ugu jirtaaye intuu xagga nabadda u xagliyo inuu iyagana ceelka miile uga oggolaado. Ugu dambaystii wuxuu ku cabsi geliyey isaga iyo wiilku inay uunka eebbe ugu xoog badan yihiin, taana uu ku ogaan karo geedaha quracda ah ee intay jirda siibeen ay iyagu dhulka soo dhigeen, atoorkuna uu indhihiisa ku arki karo. Hase ahaatee waxaas oo waanahaya waxa oo tusaale ah atoorkii wax yarna kama bedelin. Waxaana la abankaagay geed nagaarka jilabka lagu magacaabo markii uu geesihiisa yaryaraa dhowr jeer ku hirdiyey. Talaxumadiisa waxay ka ahayd dhoolatus uu awooddiisa ku muujinayo, bahallada waaweyn ee meesha taaganna uu ku bajinayo. Dabadeed jawaab kale sidii looga sugaayey waa tuu atoorkii ku xidha dalaaqay, iyaga oo ooman inay oonkooda la fulaan, haddii kale dirir laysku baaba'aa ay goobta ka dhici doonto. Maroodigii oo xidha dalaaqaas ka hor aan caroon ayaa mugga camal guhaadooday, ciilna la madax wareeray. Mar keliya ayuu go'aansaday inuu atoorka nafta weysiiyo, sidaasna kibirkiisa ay doqonnimadu weheliso uu ku eedsiiyo. Markaas buu jeeyihiisii balballaaraa iyo foolkiisii xoogga badnaa intuu kala faanay ku dul saarooday oo fud weyn madaxa kaga bashaaqay, halkaasoo isla markiiba uu atoorkii ku baktiyey. Dabadeed markii sidaas awowgood loo dilay ayay meel ay joogtayba sagaaro oo idili kulan isugu timi. Waxay ku tashatay inay maroodi disho, welibana ay u disho isla habkii uu isagu wax u dilay, sidaasna ay ugu aarto atoorkii ay ka soo fireen. Maalintaas bay sagaara ku heshiisay tu waliba inay meel qura saaladeeda ku ururiso, si kolka dambe markay isku biiriyaan ay u noqoto wax la eg tii maroodigu uu abkood ku aynabay. Siday haddaba sheeke xariiradu leedahay, maroodi godobta kaga maqan iyo tashigii ay isku dhaarsatay ayaa sagaaro ugu wacan saala ururinta joogtada ah ee ilaa maanta ay ku howlan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Xuseen oo sidaan soo sheegay u dan lahaa gabyaagii la odhan jiray Maxamuud Muuse ayaa sheeke xariiradan geeraar dheer u rogay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybihiisa ugu horreeya ee sheeke xariirada huseeya. Wuxuu yidhi: war allaahu akbarey, ilaah baa amar weyn, aadni waaba laciif. Islaamkii awalkiisu waa shahaadada weeye, aayaddii nebigeenna akhriskeeda horeeto bisinkaan aftognaa, gabaygana ildihiisa arar baa la yidhaah, caaqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaan noola ekoon. War allaahu akbarey, atoor guuyo sagaaliyo aw bariis weyeeleed iyo maroodaa is-ilaaqayoo aroor bay ku kulmeen. Abtadii dulmigeedana atoor baa u lahaayoo ceelkiibuu asaruuray. Aw maroodi ku laab, atoorow hana oomin, amminkan aynu joogno amnac baa la yidhaah, annana haatan nafteenna asqaan meesha la naal. Ceelkanaad asaruurtay bal intaan ka qodayno aayar geedka fadhiiso, amminkaan ka idlayno oo ilihiisa bannayno, annagoon afka saarin bal uurkaaga ka buuxso. Atoorkii ku jawaab: maroodow orka daah, afku yuusan ku daalin, ceelka waa laga oomi, anigaa asaruuray oortiid baan ka qabaa, ama oonka la luuda ama oohinta daaya oo addima ula imaada. Waa akhyaar camalkeeda oo maroodi ku laab, atoorow abtigeenow, aabi layskuma maago, ilma maahid carruura eedinooma horraynin, idifleyda sagaarana adigaa u amiira, ceelkaad oodda kor saartay adoogaa ma lahayn, addinkaa kuma faagin, wax ilaah aan ahayna amar waa ku lumaan, annana eeqa ma fiicnee ijaabaannu rabnaa. Mar haddaan afka saarno oomas baan u fullaa, ayaamaan ku qadnaa, adiga iska ag joogay amin doonta waraabo, ayaantii aan nimaadno miiro noo oggolow. Intii eebbahay uumay wiilkaani ag joogiyo anigow addin weyn, quracdaan alkaxaynay waatan ceelka ag taalla, indhahaaga hortoodana adba waad aragtaa. War allaahu akbarey, waa wax mawd ka adeegaya inkiriyoo kaba yeelinoo qusla aaqaba diidiyoo jillab geeska la aadiyo inaad oon la fushaan ama laysku idlaan buu araddii ku dalaaqay.
War Allaahu akbarey, waa ninkii aad ogeyda iliguu kala faanayoo diguu oofta ka saarayoo oo turaabtaa kula aasay. Atoor guuya sagaarana araggiisba lawaa. Al'aankaas aynu joogno aan maroodi asiibniyo awowgeyn aan u aaray ab sagaara qabtaayo waa tanhiisha uruurin. Aqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta waa naga intaas, waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo.